Wallaahi bilahi talaa, maanta waa faraxsanahay waddadan la furo. Saaki waxaa soo gala shaqada 2 saac, shan koors oo bakaaro waa diiday, ma qaadin. Maxaa yeelay shidaal waa iga khasaaray, shan koorsna waa diiday. Wallaahi bilahi, saaki mara waxaa ku fikiray waddankan ka tahrib, badda aad. That's why waa meesha beliya oo dadka ee kalmaana waa meeshan waaye. Qof kasta wuxuu rabaa bakaaro waaye, ma aadi kartid halkaas, ma aadayna warba siidka xirta, siidka ma rabno, laakiin meeshan noo fura. Alxamdulillah, waa faraxsana maanta meesha waa la furay. Wallaahi bilahi, dareenkii 100%. Wallahi ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay, waa nin dhalinyarada oo dareenkooda yaqaano, waa nin Xamar ku soo karo, waa nin mooto soo raac, hoomey soo raac, waa nin wax kasta yaqaano. Waa salaamaya ra-iisul wasaaraha, aad aad salaamaya.
Wallahi niyo 100% rafaad badana ku qabna saakay, laakiin hadda alxamdulilah, maadaama waddada la furay, farxad badana dareemeynaa. Bajaajley haddaan nahay iyo dad gawaarileyda wadato, in waddooyinka noola furana waa rajeynayna insha Allah, waddooyinka qaar ee naga xiran. Wallahi niyo rafaada ku qabnay saaka markaa dabka dhinacaa kasoo degno, dhinacana aaday, dhinacana way xirneed, seedkaan qaldanaa la marayay, jaam iyo xoogaa rafaad badan ee waddada ahayd. Alxamdulilah, hadda wallahi waa aad iyo aad ugu farxnay. Wallahi waa ku mahadsan yahay, war annagana farxad gelinaya noo sheegay, wayna noo qabteen hadalkii u dhahayn, wuu ka dhabeeyey, wuu mahadsan yahay.
Alurka amarka ra'iisul wasaaraha waa ku faraxsannahay, wuu ku mahadsan yahay, maadaama saaka waddada xalay la xiray oo noo furay. 90% waan hambalyeynayna.